Annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino.
Waxaa Xasan ka soo yeedhay malaha shacbiga Soomaaliya lama socdaan isleeyahay wixii waxgaraday.
Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa. We do not.
Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowga Africa.
Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdeeya horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa.
Horta Soomaalidu hore u mahmahday, waxay tiri Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gob xurmaa deeqda, gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa." Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ma yaqaano.
Marka walaalayaal reer Somaliland, annaga waxaa naga go'naaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn.
Haddaad muruq leedahay, siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siinayo?